Magaalada Baydhabo ee gobolka Bay dagaal culus ayaa ka qarxay, rasaas ayaana mar qura isqabsatay markii sidaas looga dhawaaqay in la doortay Aadan Madoobe. Ciidankii Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa magaalada xoog ku soo galay. Kolkii hore tira madaafiic iyo hoobiyaala ayaa lagu garaacay bartamaha magaalada. Muuqaaladan ayaa soo baxaya, waa afar irdoodka magaalada Baydhabo oo ah faris magaalaha magaaladaasi, waxaana ku dhacaya hoobiyaal iyo madaafiic lagu garaacaya halkaas. Aadan Madoobe naftiisa ayuu la baxsanayaa. Wararka qaarna waxay leeyihiin badhaawac culus ayaa soo gaaray. Bal ila arag Baydhabo waxa ka socanayo kadib markii sidaa loo doortay Aadan Madoobe.
Halda xabadda ayaa ka socotaa faridoodka.
Haddaba waxaan eegaynaa doorashada magaalada Baydhabo sidee bay u dhacday, maxaa xilligan soconaya, ma laga adkaan karaa Aadan Madoobe, Lafta Gareen iyo ciidankiisu maxay samayn karaan? Muran la xiriira Farmaajo ayaa dib u dhigay wadahadaladii dowladda iyo mucaaradka caasimadda Soomaaliyana. War ayaan kaga hayaa. Guryaha mucaaradka xataa ciidan gaara ayaa la dul dhigay. Qodobadaas oo dhan ayaan isla jeexjeexaynaa. Soo dhowow haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka oo subscribe soo dhe, saaxiibadan usii share garey. Waa mahadsan tahay. Baydhabo ayaan kaaga warramaya. Maanta oo 10-ka Juuna halkaas waxaa ka dhacday doorasho lasii ogaa natiijadeeda. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo raggii rag ahaa mar hore ay isaga baxeen hoolka doorashada, waxayna yidhaahdeen nin dooran doorta xaw dhahdeen, dadkana xaa u dambaajiseen, oo micnaheedu ay tahay Aadan Madoobe waaba lasii ogaa in la doortay. Ninkan isagoo oo guddoomiyaha baarlamaanka ah ayaa madaxweyne loo doortay. Laba dhaar ma isqabataa? Waa maya. Tii baarlamaanku ku dhaartay, midda Koonfur Galbeedna waa u dhaartay maanta. Laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ciidankiisa ayaa durbo soo qaaday duulaan intii ay socotay xitaa doorashada. Wararka qaar waxay leeyihiin Baydhabo qaybo ka mid ah dhawaqa rasaas culus ayaa laga maqlayay. Waxaa muuqanaysa in xaaladdu halis ay tahay, dagaal faraha loogu gubtana halkaas uu markaasi ka qarxay. Aadan Madoobe waxaa loo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed, durbana waa loo soo hambaliyeeyey, waxaana doorashadaas ku soo baxay isaga, iyadoo oo markaas si rasmiya loogu dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed 5ta sano ee soo socota. Sheekh Aadan Madoobe ayaa isaga oo aan iska cisilin xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya la tartamay murashax Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo uu kaga guuleystay tartanka doorashada. Aadan Madoobe ayaa kusoo baxay codod aqlabiyad leh, waxaana uu helay 88 cod, halka murashaxa kalena uu helay hal cod oo keliya. Sidaas wuxuu ku noqday madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed ee bedelaya Cabdicasiis Xasan Maxamed oo loo yaqaan Lafta Gareen. Natiijada doorashada waa lasii ogaa, maadaama uu Aadan Madoobe taageero xoogan ka helayay madaxweyne Xasan Maxamuud oo xoog kula wareegay Baydhabo iyo guud ahaan reer Koonfur Galbeed, oo iyadu galaangal xoogan markaasi Koonfur Galbeed ku lahayd villada muddooyinkii ugu dambeeyey. Wuxuu fursad ka helay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo loo arkayay murashaxa keliya ee awood ahaan iyo saameyn ahaan si dhaba u tartami karay ama ula tartami karay Aadan Madoobe, kaas oo gebi ahaanba isaga baxay doorashada kadib markii uu qaadacay hanaanka wax loo wado. Kala baxa doorashada Koonfur Galbeed ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah, iyadoo oo mucaaradku ay hore u diideen qaabka loo maareeyo doorashadaas. Si kastaba, Soomaaliya hadda waxay ku jirtaa marxalad adag oo ka dhalatay xiisada culus ee ku aadan Villa Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo mucaaradka oo isdiidan, iskuna diidan hanaanka doorashooyinka, wax ka beddelka doorashada, aan idhahda wax ka beddelka dastuurka iyo guud ahaan hab hogaaminta madaxweyne Xasan Maxamuud. Koonfur Galbeed wax u eg afgembi ayaa lagula wareegay, madaxweynihii maamulkaasna waa dibajoog, inkastoo ciidan isaga taabacsan ay magaalada Baydhabo ammaankeeda markaasi carqaladeeyeen saacadihii ugu dambeeyey, sida wararka ka imaanaya gobolka Bay ay xaqiijinayaan. Waxaa soconaysa doorasho dhinac ka raran oo qof walbaahi awood ku marorsanayo. Madaxweyne Xasan Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo rag kale oo madaxda maamul goboleedyada ay ka mid yihiin oo Waqooyi Bari madaxweynaheeda Firdhiye waa ay soo hambalyeeyeen. Sidoo kale Aadan Madoobe automatical haddii uu dhaartay, xilkii baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoonka iyo xildhibaannimadii iyo xasaanadiisa oo dhan way uga dhammaatay. Hadda kadibna waa hogaamiyaha South West. Baarlamaankana waxaa lasii geyn doonaa baa la yidhi wasiir madaxaana furan oo isagu markaasi soo qaatay xildhibaan, weliba xildhibaan xooga soo qaatay sida lagu eedeeyey. Baydhabo dagaaladaas culus ayaa ka soconaya. Natiijadii doorashada kol horaa loogu kala baxay. Sidee u dhacday doorashada? Aadan Madoobe muxuu sheegay? Shariif Sakiin muxuu yidhi? Muuqaalada ka imaanaya Baydhabo oo dhan iyo xogta oo dhammaystiran ayaa si toosa kula wadaagaya. Ila daawo marka hore, aragtidaadana noo reeb, muuqaalkan ha ilaawi inaad like saarto, saaxiibadaana usii share garayso.
Billaahi ah.
Igu bilaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Oo aan magaca Ilaahay
Oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa
ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintuba,
in aan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintuba, dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan
dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wabilaahi towfiiq.
Wabilaahi towfiiq. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka, wasiirada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xildhibaanada heer dowlad goboleed, musharaxa ila tartamayay oo sida sharafta leh natiijada u aqbalay, dhammaan dadka ku qiib gali, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaasha sharafta leh, saxagarlaan eh codyo insiyaan oo iyo garab surumeen, hataa dadka inkooyda boqon kulligiinsii mahnage si sharaf leh oo dimuqraadiyad ah rabitaankiin kala sanyayin doorteen siinka mahnage wanaagga iyo maaragtay walqobadka isin oo fulaasano intaas oday in siidan Ilaahay anin iyo waafaji ko oo dalkii dadkan roon Ilaahay iyo waal dhammaanteen dadka iskaaladay deegaanada Koonfur Galbeed mustaqbal iyo wanaag horseeda in Ilaahay nidhkiya Ilaahay ku baryaan. Geeka maaragtay hadal badan maxadsacdan waaba waqtiya ma runtii waldaay dadka dulqaadeen guddoonka baarlamaanka oo runtii si sharaf badan andaadayaay doorashada deganaansho badan iyo mas'uuliyad u muuqati sagaaray aan kaga mahadnagayoona mudan yaaliyo marweyn dhammaantiis maybasan lahaa mahadsantiin, mahadsantiin qof kasto galan kujeysidii hooligan talaka gobadi waliba leta ka mahadsanta ajari hasanan dalasin kusay, waayo ummad danti oo dhab eh yala gobadi waliba rajeeyane isbeddel ummado ka diirsat aanoo shaqe.
Waxaan xafiiskayga ku qabanaynaa shir jaraa'id, shirkaas oo aan rabno hadduu Alla idmo inaan uga hadalno xaalada cakiran oo ilaa haddana wax laga qaban waayey, oo aan rabno shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaagno xadgudubka iyo tacadiyada deeqaha caalamka iyo waxyaabaha dadka masaakiinta ah ee kalluumaysatada loogu talagalay lagu sameeyo. Shir sidan oo kale ah ayaa waxaan qabanay December sanadkii tegay 2025. Shirkaas wuxuu daarnaa cabasho aan ka muujinaynay in gaadiid looriyaal ah oo gaaraya gaadiid waaweyn oo qalabkii qaboojiyaasha ay ku xiran yihiin oo ilaa 10 gaaraya iyo mootooyinka saddexda lugood leh oo iyagana 40 mooto gaaraya oo loogu talagalay steedyada Soomaaliya iyo gobolka Banaadir in wasaaradda kalluumeysiga ee dowladda federaalka ah, gaar ahaan wasiirka, uu si xun u maareeyey. Cabashadaas waa gudbinay, miidiyahan la wadaagnay, bangiga adduunkana waa la wadaagnay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo 6 bilood kadib in gaadiidkii aan la haynin, baabuurtii laga soo bilaabo Puntland ilaa iyo Jubbalandna hal state oo alaabtaas la geeyey aysan jirin. Ciddii haysa caddayn in state kale laga dejiyey wayna la wadaagi kartaa ama ummadda Soomaalida way la wadaagi kartaa. Waxaan marka caddaynaynaa wasiirka kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluuga dowladda federaalka ah Soomaaliya isku dayo badan oo aan sameynay inaan la xiriirno, kala hadalno, alaabta waan soo dhiibayaa, waan keenayaa, garaash bay ku xareysan tahay. Weliba waxaa kasii daran, waxaa lacag lagu qaatay oo company lagu siiyey in isteedyadu la geeyo alaabtaas, oo markii bangiga adduunka oo mashruucay dhammaaday ee SCRB ama Somali Crisis Recovery Project qeybta kalluumeysiga kaga aadanay ahayd uu dhammaaday, in bangigu lacag kale ku bixiyey alaabtaas in isteedyada la geeyo. Runtii waa nasiib darro, waana ka xunnahay, iyadoo aan ognahay heerka caalamka aan ka taagannahay maanta in wixii loogu talagalay kalluumaysatada Soomaaliyeed In hal shaqsi ah inta ku tagrifalo oo weliba aan sheegaynin alaabtaas la iibsaday, stateyada kale alaabtoodii iyo tii Jubbalandba in la iibsaday. Laakiin innagu waxaa waajib naga saaran yahay shacab weynaha Jubbaland inaan u sheegno kalluumaysada ah alaabtaasu inaan lahayn. Waxaan rabnaa inaan baaq u dirno Bangiga Adduunka: haddii aad raalli ka tihiin sida deeqaha loo maareynayo, inaad caddaysaan oo aada u sheegtaan ummadda Soomaaliyeed dhaqaalahan waddanka lagu bixinayo wuxuu isugu jiraa mid grant ah iyo mid loan ah oo ama deyn ah iyo mid ummadda Soomaaliyeed dowlade ay ugu deeqeen. Bangigu waa multilateral partner weeyaan oo dowladuhu la shaqeeya. Maadaama ciddii bangiga ula shaqeynaya ee dowladdii dhexe ahayd ay arrinkaas ku takrifashay, waxaan rabnaa bangiga jawaab deg deg ah inuu ka bixiyo. Waxaan rajayneynaa mashaariicda kale inay badbaadaan si ummaddan wixii loogu talagalay ay u hesho. Waxaan rabaa oo kale oo warar naga soo gaarayo dhanka xafiiska wasiirka dowladda federaalka ah inuu leeyahay wixii Jubbaland ay lahayd waxaa faragelin ku haya oo soo farageliyay xafiiska prime ministerka. Annagu arrintaas caddayn uma hayno, mana filayno xafiiska prime ministerku inuu gaadiid kalluumaystadii soo Jubbaland oo isaga uu ka soo jeedo gaadiid loogu talagalay in xafiiskaasu, waxaan rajaynayaa inuusan ku saqajaamayn suncadda xafiiskanu ay ka weyn tahay waxyaabaha noocaas. Waxaan rabnaa ra-isul wasaaruhu inaan ugu baaqno, isagaa madaxii xukuumadda ah, wasiirka kalluumaysigana isagaa xukuma uu shaqeeya. Dadka dhibaatada ay ku dhacdayna waa dad reer Jubbaland. Waxaan rabnaa, Mr Prime Minister, dowladdaadu jawaab inay ka bixiso. Ummadda Soomaaliyeed hadday la daalaa dhacaysaa adduunkii meel walba loo diidan yahay inay galaan, in marka shaksi walba xafiiska uu joogo waxa yimaada uu jeebka ku shubto, waxaan filayaa inay dowladnimada Soomaaliyeed meesha hadda ay joogto ay kasii fogeyneyso. Waxaan rabaa ugu dambeyn Bangiga Adduunka arrintan inuu soo farageliyo. Mashaariicda isagaa dhaqaalaha dowladaha kale ka yimaada isagaa maareeya oo Soomaalida soo gaarsiiya. Waxaan rabnaa arrintan jawaab deg dega in laga helo ama la caddeeyo alaabtaas inay sida aan sheegayno loo iibsaday la caddeeyo, ama la caddeeyo stateyadii la geeyay alaabtaas iyadoo taallo aan aragno iyo meelihii loogu talagalay. Marka dekedda Kismaayo alaabtaas ay kasoo degto ayaan ogaaneynaa alaabtaasu inay aan la iibsan. Laakiin 6 bilood ka hor ayaan ka hadalnay.